Subxaana Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habeen kasta iyo maalin kasta waxaanu maqlaynaa war naxdin leh. Gabadhan idiin muuqata waa Farax Jaamac Faarax, waa 8 jir lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo. Xalay xilli dambe waxaa ila soo xiriiray qoyska ay ka dhalatay oo aad iyo aad u murugaysan, islamarkaana raadinaya cadaalad. Farax waxaa lagu kufsaday xero qaxootiga ku taala magaalada Gaalkacyo, waxaana kufsaday nin lasoo qabtay lana aqoonsaday. Ninkan idiin muuqda wejigiisa aan idinka qariyey maadaama uu maxkamadda ama uu sugayo cadaalad. Ninkan markii lasoo qabtay waxaa la geeyey xerada booliiska, islamarkaana haatan waxaa gacanta ku haya booliiska magaalada Gaalkacyo. Laakiin familka gabadha ka dhashay wax cadaalada lamaysan kulmin, waxaana lagu yiri arrintani waxaanu ku dhammaynaynaa xalul mastuur, waxaanu gabadha maaragtay lagu xadgudbay aanu rabnaa in aanu ka xaajoonno, islamarkaana ninkaa la sii daayo. Gabadhaas aad u jeedaan ayaa dulmi lagu kufsaday, iyadoo gurigooda jiifta ayaa loo soo dhacay, cunaha ayaa lagu dhagay, waa lagu xadgudbay, nolosheedii dhan baa lagu ciyaaray. Isla markaana odayaashii uu ka dhashay ninkaasi waxay raadinayaan in ninkaa la sii daayo oo arrinta lagu dhammeeyo si hoose. Familka marka aan weydiiyey sababtay u codsanayaan in gabadhooda loo soo daayo oo dadka loo soo bandhigo, waxay ku sheegeen inay cadaalad raadinayaan maadaama gabadhoodii lagu xadgudbay, odaygii gabadha dhalayna war laga diiday oo uu yidhaahday anigu cadaalad ayaan doonayaa. Ninkani waxaa lagu sheegay da'diisa 36 jir, waana nin khatar ku ah dadka iyo shacabka haddii lasoo daayo, maxaa yeelay mar walba wuxuu kufsan karaa gabdho kale, waxaa dhici karta inuu horey wax usoo kufsaday. Saas darteed waxaa la rabaa in shareecada islaamka iyo cadaaladda dhabta ah lagu kala baxo. Maalin walba ma dulqaadan karno in dulmi iyo xadgudub lagu sameeyo hablaheena sharafta leh ee soo koraya. Bal eega gabadha yar ee quruxda badan ee sidaas loo galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Farax maanta maxay ku nooshahay? Farax hooyadeed maxay ku nooshahay? Farax walaaleed maxay ku nool yihiin? Ayada inta nolosha uga hartay, Ilaahay hadduu cimri dheer sameeyo siiyo, maxay ku noolaanaysaa? Waxaa lagama maarmaan ah walaalayaal dadka mujrimiinta ah inaan garab la siinin. Waxaa lagama maarmaan ah in dadka mataqaanaa dembiyada geystay cadaaladda la saaro. Waxaa lagama maarmaan ah in maaragtay kiiskooda lasoo bandhigo lana fadeexeeyo. Haddaba saasay tahay, qoyskii ka dhalatay Farax Jaamac Faarax waxay codsanayaan cadaaladda ayay codsanayaan. Maamulka Puntland waxay ka codsanayaan ninkaas in maaragtay cadaaladda ee lasoo saaro, islamarkaana la waafajiyo. Waxayna mar walba ku qanacsan yihiin kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ayay ku qanacsan yihiin, iyo in gabadhooda maaragta xaqeedii ninkaa looga soo celiyo, islamarkaana la waafajiyo waxa uu mutaystay. Waxyaalaha la yaabka leh oo la rabo in reerka lagu qanciyo, waxaa la yidhi waxaad qaadataan 44 neef oo ari ah, maxaa yeelay gabdhaha marka la iska kufsado maba ogeyn baa tane waxaa la bixin jiray ari. Marka reerku waxaa la yidhi 44 neef ayaana siinaynaa, ninkana noo sii daaya, arrintana aanu ku dhammayno hoos hoos aan u dhammayno, wadaxaajood aan ku dhammayno. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaada, gabar dhan oo lagu xadgudbay sharafteedii, cirdigeedii, nolosheedii la dilay in la yidhaahda 44 neef ayaanu kaa bixinaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba sidaasay tahay, maxkamadda sare ee gobolka Mudug, dowladda Puntland, shacabka Puntland waxaan ugu baaqaynaa Farax Jaamac Faarax inay hesho cadaaladeeda, mujrimkaas dembiga geystana in aan lanoo nixin. Walaal ma lahan, maanta haddaad qabiil ku difaacdid wallaahi wuxuu kufsanayaa gabadhaada. Haddaad maanta qabiil ku difaacdid mid kale ayaa gabadhaada kufsanaya, kaasna qabiil ayaa lagu difaacayaa. Arrintani waa in go'aan cad laga gaaraa, islamarkaana tiirka lasoo taagaa cid kasta oo dembi kufsiga geyrsata marka ugu horreysa dil.